Xamza, midooda musharaxiinta waxaad moodaa inay baaq soo jeediyeen ee leeyihiin doorashooyinka hala hakiyo. Isla midooda musharaxiinta ayaa waxaad moodaa maaragtay qof eega metelayo ama eega garab u ah haddii uu kursi ku guulaystona sacabkay u tumaayaan kowdhe. Waa maxay maaragtay laba wejinimadan?
Wallaahi waa waxyaabaha baraha bulshada qabsaday, Soomaalida ay marar badan isweydiisay, oo ah in hadda intigii la doortay Koonfur Galbeed mucaaradka waxaa uga soo baxday saddex. Wadaarta guud ee maxaan ku rahdaa mucaaradka uga soo baxday doorashooyinka waa lix. Marka waxun baan oran karaa doorasho hufnaa uma sacanee, laakiin waa nagala boobkii ayaa nagala badsaday. Marka boobkii ayaa laga badsaday. Inta yaroo ayaga kusoo toostay kuma qanacsanay, waxay doonayeen inay badsadaan boobka. Soo ma garan?
Si fiican.
Markan waxay arkeen haddii boobkii noogala batay, waxaan u aragnay in bal doorashadan dib loo dhigo. Doorashada oo dib u dhacdana run ahaantii wax soo kordhin doonto ma lahan, in ay micnaha waqtiga sii dheereyso iyo walaac fara badan ay ku abuurta shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo indho gaara ku hayo. Marka isku soo wada duub, dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin mucaaradka boobkii baa looga badiyey, sidaas darteed bal waxay leeyihiin maadaama boobkii noogala badiyey, annagana bal wax yar dib aan u dhigna intaan iska habaynayn.
Laakiin doorashada haddii la hakiyo, soo haddana maaragtay ninkii ay dagaalanka ku hayeen oo maaragtay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo oo Villa Soomaaliya fadhi, soo ma sii fadhiisanayo meeshaas?
Farmaajo haddii isagaa hadda ilaa madaxweyne ah, inta laga soo dooranayo madaxweyne kaloo cusub, isagaa the official president isaga eh. So kulley dantooda iyagu taas ma ahan. Laakiin waxaa jirtaa laleeyahay qaar ka mid ah midowga, inkastoo aysan kulligood micnaha dhaliilsaneen doorashooyinka, qaar ka mid ah midowga murashaxiinta ayaa waxaa soo wajahday dhaqaale xumo baahsan. Sidaas darteed marka waxay doonayaan in dib u dhigadan bal ay dhaqaale ku raadsadaan. Kwa hivyo inkastoo ay sidii rabeen aysan helin, hadda waxay leeyihiin, aan arkay xalay warbixin ay soo saareen, ma maxaan ku yirahdaa, warbixin ay soo saareen waxay leeyihiin waxaa la sameynayaa maxaan ku yirahdaa golo wada tashi oo dalka meel gaarsiin doono intay doorashada ka dhaceyso, oo micnaha adiga wixii ka dhacay Libya bay wadaan in yacni maxaa la dhihi jiray?
Si fiican. Marka ha caretaker, something like caretaker.
Caretakers, Yes.
Okay, marka fiiri, wakti miyay qabsadeen ee leeyihiin muddo intaas la eg ha lagu hakiyo doorashada?
May, waxuun bay leeyihiin mar dambe yaan la soo saarin listi kale oo doorashooyin ah inta laga xalinayo dhibaatooyinka jiro. Kuraasada ay inta badan dhaliilsan yihiin waxaa ka mid ah Professor Jawaari oo ay leeyihiin waa loo diiday, laakiin dhabta marka laga hadlo, Professor Jawaari wuxuu doonayay in loo xiro kursiga, laakiin beesha uu kasoo jeeda ayaa diiday. Waxay tireen tartanka wuu furan yahay. Isna Professor Jawaari muusan baxin oo isma soo diiwaangelinin, doorashadiina waa looga dhaqaaqay. Sidoo kale qaar ka mid ah dhinaca Galmudug, Hob 67 kursiga uu hadda Yaasiin Farey, agaasimaha kumeel gaarka ee NISA, uu isna loo doortay, ayaa isagana cabasho laga soo muujiyey. Adiga ugu yaraan saddex kursi baa laleeyahay ay cabasho ka qabaan. Sidaas darteed marka waxay leeyihiin war doorashada waa in dib loo dhigo oonan wax kale. Markii horena waxay lahaayeen koox koox dalniisu dooranaya ma doonayno, jadwal dhammaystiran ha la soo saaro. Doorashadii markii bilaabatana haddana hala hakii baa yidhi. Markan ma naqaano marka waxaan ku tilmaamay.
Marka Fiiri, haddii saadaasha aad fiirisid, Xamza, maadaama haddeertan ay ka dhawaajinayeen caretaker government ama maaragtay guddi noocaas in la hagaajiyo, soo saadaashu ma noqon doonto in haddana goroda la isdari doono oo maaragtay la isjiijiidan doono, yacni war ninkan Villa Soomaaliya fadhiyo marka haddeertan si fiican ha inooga baxo, waxaa waye caretaker government ayaanu la imaa can you read the confusion?
U suurtageli mayso saan aan filayo. Xanta suuqa ku jirtana waxay tahay run ahaantii in ay doonayaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ay wada hadal hoosta yeeshaan oo ay ku dhawaaqaan in Farmaajo cadaadis badan la saaro, eedeyn fara badan la saaro, uu viilada ka baxo, haddii kale doorasho ma la qabanayo camal la yiraahdo. Waa sida ay xanta tahay, laakiin hadal micnaha aan la hubin waa. Laakiin u malayn maayo inay u suurtageli doonto mar labaad in badbaado qaran iyo khalalaaso magaalada laga kiciyo xilli doorashooyinkii ay mar walba doonayeen in la qabto lagu dhawaaqay. Doorashada indirect ama doorashada dadban waa doorashooyinkii lagu soo maamulayay dalka 10kii sano u dambeysay. Maantana waa isla tii unba lagu maamulaya doorashooyin dadban. Waa qaabka ay u dhacdaba Waa in lagu kalsoonaado.
Si fiican.
Markan mucaaradka gudahoodana loo malayn maayo inay ku heshiin doonaan in golo qaran oo meel gaars oo maxaa ku meel gaar ah dalka dhibaatooyinka ka bixi sida ay sheegayaan inay iyaga gudahooda isku raacsan yihiin, sababtoo ah beesha caalamka ayaa diidan, shacabka Soomaaliyeedna u malayn maayo in arrintaasi mar labaad ay taageeri doonaan.